Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, soo dhawaada walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelkeen Guusha Nolosha Official, meelba adduunyada ka joogtay. Mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo casho sharaf leh oo inaba caadi ahayn caawa idiin wadaa. Kusoo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Hore haddaa noola joogi jirtan, aada iyo aada waa mahadsantiin dhammaantiin. Soo dhawaada. Yaa bariiska aa karinayna bariiskaas waaye. Saa ujeedin, biyaha dabka noo saaran oo noo karkaraya. Halkaasna waxaa ku shubna bariiskii. Haddana waxaa waaye basashii wixii aan isticmaali lahayn aan jarjaranaynaa. Bariisyo iskuma jiraan. Bariiskan maanta bariis islaamiyadaa kari rabaa maanta, wax ma ogdeyne. Howshan horta aan qabto goorma iigu dambeysay mataqaaniin? Video asaan cunto ugu soo duubo goorma iigu dambeysay? YouTube-ka yaa waaga ku cusbaa iigu dambeysay. Cunno kariska dhanba oo aan duubo waa nacay, sababtoo ah inta maku taalo intaa dhexdeed video waa duubaa, cunaan karinaa, inta maku taalo. Shaqo gooni ah waaye haddaa mar cunto karinaysid, ma fahanti? Wallaahi subxaan Allah, waxaan arkayaa kuwaanoo meesha iga yaal, igasoo kala aruuriyaan dhahoyaa istiraashadii aan isticmaalayay, gacmaha ku qalajisanayay iyo yaa. Marka wallaahi shaqo gooniya waaye. Wiilkeygaa soo laabtay, iskuulka soo dhameeyay, iskuulka soo laabtay, albaabka ii soo furay yaa. Marka soo dhawaada. Haddaba kaasa waxaa waaye bariis islaamiyadaa karinaa maanta, wax ma ogdiine. Bariiskan kusoo baxo aa la arki doonaa. Waraa Munir, albaabkeyga ii xirno yaa. Soo kusoo baxo waa arki doonaa. Macaanta anaa idiin qaabilsan, macaantiis anaa dhadhaminaya, ma fahantiin, oo idiin qaabilsan, laakiin idinka inaad daymootiin aan igala rabaa sida loo sameynaayo oo iskugu dardarayo. Halkaas ujeediin, dooradaas saas iyadoo u hagaagsan soo gatay oo xawaashkeedii waxeedii dhan wadato, dukaanka kasoo gatay carabka ah. Allah kuuma dar, Ilaahay kuuma sama daraadee. Yaa saliidiyan dib ku shubay, bariiska dhinacaas ku dalacayaa, bariiska biyihiian kasoo miiray. Marka bariiskan waxaa waaye Nigerian bariis waaye maanta, ma fahanteen? War iyo dhammaantiis maxaa war idinkugu daalinaa. Bariiskan bariis Nigerian karinaa maanta. Saa usoo socday cidaha islaami badarkooda aada, ma fahanteen? Idinka idin taalaa, idinka idin taalaa. Waraa halow, baabkayga ii xirno, si fiican maad u xirine yaa. Karaal noqdane qowqowdeena qashqashteena iyo hadalkeena. Marka waxaa waaye cidaha islaami badarkooda karinaa, ayakoo badarkeena karinayeen ma ogdina, waana macaadee. Anigana badarkooda wixii ku jiro aan arkaa waa dhaminaa. Ka sheekeeya yaa. Facaa wuxuu falaya falaa la dhahaa, abaa fajabaa ku galee yaa. Marka waa kaasaa, anaka canjeeradaynu dubanayeen. Bismillahi raxmaan raxiim. Suqaar inta u kareen nin cadoo sameynaya arka sheekeeya. Ana hadda madooga badarkoodan dhadhaminaa. War mar war lama rabe yaa, war lama rabo. Adduunyadan wixii ma aragtay oo macquulka ah waa la iskaga daydaa, ma fahantiin? Marka soo dhawaada. Hadda bariiska waa bariis aan inaba caadi ahayn yaa saas, laakiin marka u fiiriso waxaa dhehee bariiskan bariis oo qudaar laga sameeyey waaye yaa lee dhehe. Laakiin maasha Allah tabaarakallah, anaka kulin xalay waa ku jimceysanay, ma fahantiin? Macaantiisa ma lasoo koobi karin. Aa idin dhahay horta jimco wanaagsan, waan iloobey yaa. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin saaka waa jimci aada nabad ku wada jimceysateen yaa. Marka halkaasaa ujeediin, weli saliidiyaa noo saaran iyo digaagii aan ku karinayo. Wiilkeyga ii imaaday, asaa la hadlaayay, laptop ii keenay, adhee iPadkiisuu daawanayay. Wuxuu marka daawanayay uu tusinayay, uu dhahayo, "Hooy, kan arag, see waay kan yaa." Marka haddii uu daawanayo waxyaalo kaleeto waa isdagaalnaa, ma ogdayno. Marka wuxuu taagan yahay, "Kan ma daawo karaa? Kan aniga haddaa daawado see waaye?" Meeshaa war ku hayna calaa xaal iyo dhammaantiisa. Digsigaas inuu ii dhow yahay umaleysay, laakiin ma ii dhow, mafahantii? Ha isku nixinaha oo digsiga kugu soo gudoomi rabaa, iska ilaali yaa. Ma ii dhowo, ma ii dhowo, ma ii dhowo, iima dhowo. Digaaga qaybaan bixiyey, qaybta kaleeto alaa hadirta aan ku shubi rabaa hadduu Ala yiraahdo. War waxaan ku dhahay videogan oo cunto saana u duubayo, walaahi marra iigu dambeysay. Bismillahi raxmaan, waa la yaabanaha wasaaka inaan shalay intaan oo video yaa.
Aa sameeyo cuntada ka duuba, waaba la yaabanaha, waxay igu noqonaysaa base si kale, ma fahanteen? Sheekada si kale ee noqonaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mala sheekeyn karaa idin dhahay. Qaybta kale aa ku shubay digaagii ama dooradii yaa. Waa kaasaa hadde shaqada ha socoto waaye, howsha ha socoto, iska xarakoo, iska qurux badnaaw, yaa iska shaqeyso, adoo qurux badan shaqeyso yaa. Abo abo, shib iska dhahaan ku dhahay, shib iska dhaha, walaahi bilaahi talaahi. Yaa waa kana digaag saasaa u kariye. Birta ma aragteen oo jibsiga iyo lagu dubo, ma aragteen oo saliida lagu dhex shubo, oo mida oo faayarka ma aha, ta kale toole oo bareyska la suraayo leh, taasna maba lahaba. Cuud bilasaanaaba ka macaanba inaad digsigaaga saliidaada ku shubatid, digaaga aa saas u kartid. Taasay u karinaysayna tan u karinay, ma fahanta? Oo digsiga kuugu karinaa halkaa. Marka subag yaraa kusoo ritay, kaas waa bixiyey, haddana waa soo bixiyey. Waxaan dhinta u bixinaysaa wixii oo lagu hagaajiyey dhanba waaye oo hadhowtii tastig u yeelayo. Waa soo ceshta haddana anoo tuur rabo, waxaa ku arkay, maxaa la dhahaa, kaas aa ku darayna waxaa waayey basal baar. Basal baar waaye taas aan ku daray iyo qudaarta saa ujeediin mushaqalka ay isku jirto. Ilaah markuu sama diiday, karootada igu yaraatay, karootadan hadda kusoo darsanayaa. Baradhaa ku jirta xataa, ya baradho aa ku jirto iyada xataa. Marka ma laga sheekeyn karaa ina dhahay. Digaagiisa ujeediin hal xaba saliid xataa ma lahan, aluminium ku lahaa, tish xataa uma dhigin, tish xataa uma dhigin abaaye. Saasaa loo kariyey, qaleelkeedan ayba tahabo, wax saliid a dhan ma wadato. Ka sheekeeya. Calaayati xaal waxaa kusoo shubnay waxaan oo dhan oo ujeedin jumlada jumla jid furato waaye sheekada maanta. Bariiskan Nigerian rice waaye, ma fahanteen? Adee kuu taala. Bariiskiyaa soo kariyey, waa kaasaa, asigana gooni u kariyey, waan kusoo shubay. Kadibna waa isku lab qasay, waa isku lab qasay, si kaleba u taqaanide, waa isku lab qasay. Sheeko kale ma jirtaan ku dhahay, shib iska dheh, meeshuu ka baxa Ilaahay makaa bixiye. Basal baartii qaybtii kaloo hartay aan kusoo daray haddana. Subaga markii lagu shiilay bisinka iyo saliga macaan aan ku dhahay. Subaga kale ii yaal xataa oo kan kasii caraf badnaaye, bootarkan kasii caraf badnaaye, subaga kale ewer aan ku dhahay. Waaba la ilaawo, maskax ma jirto, maskax ma jirto, waa la weekiyoobay. Waa kaasaa hadde waxaa waaye miiskaa lasoo saartay. Yaa soo qaata alaabtiina ka dhacday, saxmankiina soo aruursada, qaadayaashiina soo aruursada, yaa u kala saarsaar, kala gurgur, kala dhiibdhiib. Yaa kuuk aniga waaye, weytarka ani waaye, bisinka iyo saliga sheekeeya. Adlee dubo adlee daangeysa maqli jira hadda, adlee dubo adlee daangeysa waaye sheekadan. Waa kaasaa hadde bariiskan inaba caadi ma ahan, soo tijaabiya, yaa soo tijaabiya. Anadaasa anaka u tijaabinoo kaleeto le kursigaana soo fadhiisana meesha cuntada ku cuneyne, waa cunteen, alxamdulilah, ilaa mahadi iskale. Kabacdi mar ninaa dantiisa ogeynaa la dhaha, maraduuga hortiisa u dhamaadaa. Waxaaba ilaababa sheeka ku nacday faraarigeyga, yaaba ilaababa. Waxaa waaye baaskiilka hoos la iigu sameynayay nalalka shalay ani ah xiro waaye, qaab kale ahaayeen, boolash si kale loo geed kale lagu furay rabeen, waa la ii caawiyey, waa la ii furfuray. Marka waxaan arkay inuu faraarigeyga qaawan yahay, soo cararaan dhahay, iisha faraariga aan daboolanayna, iishadaana ila socotay, albaabka furay taagan tahay. Waxay taagan tahay hoose ka xirteen ilmihii, waxay dhahay anaga hoos ma ka xiran, adaa furweysaa la qoftaas kale albaabka naga furayso, qof naxaysa maa moogta cadkeeda dhacsanay. Abbaa waxaa la dhahay albaabka furo waay, anaga waxaa la dhahay albaabka hoos looga kama gelin. Marka kheyr aan idiin rajeynayaa, bye bye, aniga caruurtay waa idin salaamay.